Tahay daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa warbaahinteena madaxa bannaan leh, waa Faallada Wararka. Barnaamijkani Faallada Wararka caawa waxaan ku falanqayn doonaa xaalado fara badan oo ay ka mid yihiin gacanka Hormus. Sidoo kale waxaan ku falanqayn doonaa xaaladda Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo sheegay arrimo fara badan oo ka nixiyey guud ahaan bageyga Soomaalida, waa Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Sidoo kale damaca Etoobiya iyo sidoo kale badaha deegaanada Soomaalida. Somaliland haddaba maxaa ka quseeya arrinta Abiy Axmed uu sheegay ee uu ku dhawaaqay maanta? Halkan bay ku falanqayn doonaa. Sidoo kale waxayna jooga Chemistry. Arrimahaas iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin waxyaabaha cusub ee kusoo kordha caalamka ayaan falanqayn doonaa. Soo dhowow, Chemistry.
Aad iyo aad baad umahadsanta, saaxiib. Waana dhowahay. Xubintaa iyo xubno kale baa deer ka dhiga barnaamijkeena Faallada Warka.
Aad iyo aad.
Baynu ku qaadaa dhigi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Kuna rogrogi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad.
Hadday tahay hadalkii Abiy Axmed, hadday tahay furitaanka marinka Hurmus iyo xaaladda cakirana mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee markaa ku dhow barnaamijka.
Waayahay, haddii aynu ka bilowno, xaalado fara badan baa jira. Waxaa ka mid ah xitaa dowladda Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya heshiis ay wada gaadhan oo laleeyahay waxaa ku jirta Laas Qoray. Balse haddaynu dib ugu noqonno dalka Etoobiya, hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed waad dhegaysataan jeclahay. Maxaa kaaga baxay, maadaama xataa uu soo qaatay inuu yidhi ugaadhu nabad kuma daaqi doonto deegaanada Soomaalida?
Saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hadalka Abiy Axmed horta maaha markii koobaad hadalkan uu yidhaahdo. Hadalkan tiraba dhowr jeer oo hore ayuu ku celiyey. Mar kasta oo Abiy Axmed uu ka hadlo doonista Etoobiya bad ay ka doonayso caalamka ama geeska Afrika ka doonayso, waxa uu raaciyaa in ama ay dagaalka xoog ku helayaan ama ay heshiis ku helayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrintaasi runtii waxa weeye, dee waxaa yidhi nin casarka isa sheegay Ceebi ma raacdo.
Isha ma raacdo. Aad iyo aad.
Nimankaas waxay inoo sheegeen inuu bad doonayo.
Aad iyo aad.
Waxaanu inoo sheegay laazim inay tahay colaad iyo nabad mid kastaba inuu baddaa ku helo.
Aad iyo aad.
Waxayna aad iyo aad u cajiiba in Etoobiya ay samaystay ciidankii badda waqti horeba.
Aad iyo aad. Waa sheeko kaloo la yaab.
Waxa kaloo si yaab leh in xitaa maraakiibtii Ay diyaarsatay.
ay diyaarsatay. Iyadan bad haysantan.
Iyadaan bad haysan.
Aad iyo aad.
Dhammaan qodobadaas waxay qeexayaan ama ay sheegayaan Etoobiya saacad kasta oo ay u baahato damaceeda inay ka dhabayso.
Inay ka dhabayn karto.
Inay ka dhabayn karto.
Aad iyo aad. Waay Cabdiraxmaan.
Aanay jirin wax ku gudbanba.
Waay Cabdiraxmaan, haddaan kaa dhex galo, Abiy Axmed sida la ogsoon yahay hadalku maanta yidhi iyo waxaa iska hor imanaya fariin dhowaan ee Jabuuti u dirtay. Jabuuti waxay u sheegtay dekad 60% inay siin doonto oo ay ka kirayn doonto. Etoobiya kamay jawaabin arrintaa. Haddana Abiy Axmed hadalkiisa wuxuu ku soo daray inaan dekad xitaa nalaga kireeyo helo. Waybu ku diiday kirada Jabuuti, haddana xilligan uu dalbanaya kira kale. Xaggee buu doonaya?
Saaxiibeen, marka laga tago arrimaha siyaasadda iyo caadifadda siyaasadda, marka laga tago, Soomaalida maanta badda haysta waa saddex.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Ma jirto Soomaali afaraad oo bad le horta marka hore.
Waan gartay.
Itoobiyana afar meelood badda ka helaysa.
Waan gartay.
Saddex waa Soomaali, midna waa Eritrea. Saddexda Soomaalida badda haystaa waa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti.
Waa ta.
Ma Jabuuti mise labada kale?
Midba.
Jabuuti waa dal awooda ku tiirsan, aqoonsi buuxana haysta.
Aad iyo aad.
Waa laga yaabaa wax badan oo Etoobiya ay doonayso in loo fududeeyo iyo go'aano badan oo jeebka ay ku sitaan in damaca Etoobiya Jabuuti iska leexiso.
Iska leexin karto.
Hanjabaadda ay sheegaysa ee xoog baan ku qabsanaynaa.
Aad iyo aad.
Jabuuti kolay gelin dagaalantana waa dowlad falaa taagi karaysa.
Aad iyo aad.
Labada kale Soomaalida ka soo hadhay gelin baad sheegaysaa, saacad faraa ma taagi karaan dowlad xoog noqoto horta marka hore.
Meel kuma tiirsanaa.
Meel kuma Mar labaadka marka xaqiiqada laga hadlo, hadday noqoto heshiis la galo oo ama laga kireeyaba, waxyaabo badan oo heshiiska dheeraadka ah ayay ka helaysa.
Cidna uma maqnaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Etoobiya iyo Jabuuti waxaan isku fahmaynin, Jabuuti waa dowlad heshiisyada geli karta kana bixi karta, dagaal iyo awood hadday noqotona kolay laba gelin dagaalamaan ama gelin dagaalamaan waxbay tuurtuurayaan.
Aad iyo aad. Waxaad leedahay Jabuuti buur bay ku tiirsan
Buur bay ku tirsantay, saldhigyo waaweyn oo adduunka ah baa ku yaala.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa qaabkeeda wuxuu qorayay in isku fahmi waaye. Etoobiya ma doonayso bad kiraa ee waxay doonaysaa bad la siiyo ayay doonaysaa.
Aad iyo aad.
Damaca dhabtahayna waa kaas.
Waaya, su-aal kale haddaan kaa weydiiye Cabdiraxmaanow, waxaa jira Etoobiya inta badan badaha badda cas ayay aad u hadalhayn jirtay, balse maanta badweynta Hindiya ayay kusoo dartay dhankaas iyo Muqdisho. Ulajeedka Etoobiya ilaa Musawac ilaa iyo Muqdisho ay isugu xidhaa ma Kismaayo maxay tahay?
Waxa isku xidhay Etoobiya horta marka hore iyada qudheeda culays ba haysta. Abiy Axmedna waxa uu lumiyey fursado waaweyn oo damaciisa ugu soo dhowaan lahaa.
Aad iyo aad.
Dhowr jeer oo Somaliland heshiis la gashay ayaa jiray.
Waa run.
Laakiin Turkiga ayaa culays badan saaray.
Aad iyo aad.
Maadaama Turkiga culays badan uu ku hayo, waxay ku dhici weyday inay Somaliland horta bad ka hesho.
Aad iyo aad.
Ama xoog ha noqoto ama xeelad ha noqoto.
Midba.
Waa laga yaabaa xooggu inaan u suurtagelin Somaliland qolada dhulka dee Israa'iil bay hoosta ka gashay.
Aad iyo aad.
Oo iyada qudheedii baa fogaatay.
Garab bay haysataa.
Garab bay haysataa.
Aad iyo aad.
Badda uu ka doonayo Soomaaliya way ku fogtay. Haddana Turkigu wuxuu ku qasbayaa in Soomaaliya ay ka hesho baddaas.
Badda ka hesho.
Laba mid uu Turkigu doonaya: inuu ogolaanshaha badda Berbere iyo Saylac ay ka helayso Soomaaliya bixiso, iyo inuu Soomaaliyada fog bad u doonto.
Aad iyo aad.
Labadaas Turkigu ku qasbaya.
Waa tahay.
Markaa damaciisii maadaama Jabuuti uu ka waayey, Turkigu Somalilandna uu ka hortaagan yahay, waxaad moodaa inuu usii durkayo laba meelood oo ah xagga Muqdisho inuu helo deked ka fog dhulkiisa, laakiin uu ka helo Soomaaliya ka helo.
Ka helo. Soomaaliya ka helo. Waa tahay.
Iyo dhinaca Eritrea ah inuu xoog ku qabsado.
Xoog ku qabsado.
Labadaasaad moodaa inuu gurigiisu inuu badan yahay.
Aad iyo aad.
Somaliland waxay ku xidhay shardiga aqoonsiga.
Aad iyo aad.
Waa marka xagga maslaxadda laga hadlayo, xoogga aan laga hadlayn.
Aad iyo Waa war kale, haa.
Xoog isagu waa war kale. Itaalku mooji meel uu walba dhigi doona haddii xoog yimaado. Mana muuqato colaad weyn oo Somaliland iyo Etoobiya xagga xoogga U dhaxayso u badan.
Ka dhaxaysa. Aad iyo aad. Waaba laba dalo saaxiibo jaar ah.
Laakiin haddii xagga xoogga la eego, Eritrea ayaa iyana aad iyo aad ay u danaynayaan. Marka hadda hadalkiisa wuxuu kusoo daray waxaa keenay heshiisyada Turkigu uu riixay.
Aad iyo aad. Waa tahay, Cabdiraxmaan, qodobka hadda inta kaga gudubno oo aynu eegno dhankaas iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu saxeexay heshiis uu dowladda Turkiga u saxeexay xalayto, mise ay ahayd shalaytay ahayd, Anqaray ku kulmeen Xasan iyo sidoo kale Erdogan. Heshiiska waxaa la shaaciyey inuu saxeexay qoditaanka shidaalka, balse waxaa la sheegayaa warar ka hoos jira inay yihiin Turkiga oo aad u danaynaya inuu badda cas yimaado, waana la ogyahay Israa'iil iyo xilligan Turkigu inay aad ugu tartamayaan. In dekadda Laasqoray loo ogolaaday inuu maamulka Waqooyi Bari geeyo. Arrintaa maxaad ka ogtahay, sama suurtoobi kartaa?
Horta waxaa jira wax ka fog waxa xalay la saxeexay ama shalay la saxeexay. Haddaad dub raaco dagaalka ka dhacay Laascaanood iyo dagaaladii Laascaanood ka dhacay Somaliland lagaga soo saaray, waxay ka qoto dheeraayeen wixii loo malaynayey.
Aad iyo aad.
Dhulbahantiya Habar Jeclay dhaafsanaayeen.
Aad iyo aad.
Dhulbahantiya Habar Yoonis bay dhaafsanaayeen.
Aad iyo aad.
Khaatumiyo Somaliland bay dhaafsanaayeen. Ujeed fog baa jiray oo loo dagaalamay.
Si fiican.
Waxaana muuqata mid ka mid ah ujeedooyinkii loo dagaalamay oo lagu guulaystay in haatan midhihiisi La dhamaystiray.
La dhamaystiray. Waan gartay.
Ujeedooyinka loo dagaalamay gobolka Sool looga dagaalamay waxaa qayb ka ahaa dhinaca shidaalka.
Waan gartay.
Ceelka Holhol loo yaqaano ayaa qayb weyn ka ahaa.
Waa run, waa run.
Laasqoray baa qayb ka ahayd. Dagaaladaa waxaa riixay laba dowladood oo waaweyn, dowladda Turkiga iyo dowladda China, oo ujeedadooda ahayd Laasqoray iyo ceelkaa shidaalka.
Aad iyo aad.
Labadaas ayaa Somaliland deegaanka looga soo riixay, waa lagu guulaystay in laga soo saaro Somaliland deegaankaas.
Aad iyo aad.
Iminka in la fuliyo wax yacni culays oo ay ku haysaa ma jirto.
Aad.
Already waa damac dhowr sano ka hor la hirgeliyey. Xitaa heshiiskan qodista shidaalka ee Laasqoray intii dagaaladu socdeen bay dowladda Soomaaliya saxeexay. Wasaaradda batroolka ayaa heshiiskaa gashay.
Waan gartay.
Dadku badan inay ku baraarugsadeen baa laga yaabaa. Dadka reer Soo laftarkooda ayaabaa fahansaneen waxaa loo dagaalamaya inaanay ahayn Khaatumo iyo Waqooyi Bari iyo SSC ee ceelkaa shidaalka iyo Laasqoray oo dowladda Jiina, dowladda Turkigu ay kala qaadanaya ay tahay. Marka imika waxaad u muuqataa un ama ha la siiyo Turkiga ama China ha la siiyo, wax soo saar hore loogu dagaalamay mid ka mid a fulintiis bay u muuqataa.
Waa tahay. Waxaa jira Somaliland Israel bay heshiis la saxeexatay, oo waxaa jiray aqoonsi iyo heshiisyo kale weli aan la shaacin, oo wararka qaar wax sheegay difaacu tahay ku jiro. Israel xilligan waxay burburisay Iiraan iyadoo Maraykan wadata. Wasiirka arrimaha gudaha ama arrimaha dibadda aan dhex kan fidan ee Turkigu wuxuu sheegay in ka ku xiga ay yihiin Turkiga oo la burburin doono. Ma la odhan karaa Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil isaryanayaaba waxay isku arki karaan meesha la Laasqoray iyo Soomaaliya?
Horta Mid baa waa kaftan. Horta Somaliland cid kastoo ka hor timaada Ilaahay indhuhu faraaga geliya.
Aad iyo aad.
Iiraan baa ka hor tima, indhaha faraa laga geliya.
Waxaanu aragnay Maduro.
Maduuraynu arkay.
Isbuuc ka hor, haa.
Sacuudigii baynu arkaynaa imka eedaadayo yaabano isla markuu ka hor iyo ictiraaf wata balaayo lagu ciidanka kadib Barbaruu leeyahay waryaarahe.
Aad iyo aad.
Hal fursada bariiska aan kala soo degaysiiya.
Aad iyo aad.
Turkiga way soo socotay ciqaabkiisa.
Aad iyo aad.
Markan Turkigu Soomaaliya wuxuu keenay gantaalaha balastiga inuu ku tijaabiyo doonayay. Meesha loo socdana waa baddano.
Aad iyo aad.
Israa'iil Somaliland bay imanaysaa, safiir bay soo magacaabatay, ictiraaf bay siisay, way imanaysaa Israa'iil. Iiraan dabadeedna meesha la weeraraya waa Turki.
Waa Turki, aad iyo aad.
Dagaalka dhawaanshaha Laasqoray oo Turkigu yimaado iyo soo dhawaanshaha Xamar yimaado waxay soo dedejin doontaa dagaal dhex mara Israa'iil iyo Turkiga.
Aad iyo aad.
Ayay soo dedejin doontaa.
Aad iyo aad. Haddii aan kaa dhex galo Turkiga iyo Iiraan, Iiraan siday isu difaacday iyo sida loo galay waad ogtahay. Labada keebaa awood badan ba haddii shacabku ay tusaale ahaan u qaataan Iiraan iyo Turkiga, keebaa awood badan?
Iiraan marka hore cid alla cid ay saaxiib la tahay ma jirto.
Waan gartay.
Sunni iyo iyo Kiristaan.
Waa run, waa run. Waa keligii socod.
Kay socod 50kii sano dambe waxay u diyaargaroobaysaa cadow.
Cadow, aad iyo
Sidaa daraaddeed kayd badan iyo difaac badan oo aanay cidna isku halaynayn bay heshay.
Aad iyo aad.
Turkigu dhowr meelood isku halaynayo, waxaan aaminsan inuu ka awood yar yahay Iiraan.
Aad iyo aad.
Kow, horta Midowga Yurub isku halaynaya.
Aad iyo aad.
Marka Turkiya midooda Gaashaanbuurta NATO isku halaynaya, soo ma?
Gaashaanbuurta. Aad iyo aad.
Markay noqoto in Israa'iil ay dagaalamaan, guud ahaan gaashaanbuurta Israa'iil bay raacaysa.
Waa run.
Sidoo kale waxay isku halaynayaan wadamada Sunniga ah. Maba jiro waddan awood leh oo difaaci kara.
Ma jiro. Aad iyo aad, ma jiro.
Taana waa yara waa qodobka saddexaad. Turkiga gudihiisa kacdoonaa ka jira.
Aad iyo aad.
Nacayb baa ka jira. Dowlad xukunkeedu dheeraada, Erdogan iska soo taagan baa ka jira. Taas waxay fududaysa shacabku inuu degdeg uga qayb qaato Erdogan meesha in laga saaro.
Laga saaro.
Iyagoo maslaxad dhow eegaya.
Aad iyo aad.
Markaa 90% hadday islaayaan Iiraan iyo Turkiga, wax badan ku qaadan mayso Iiraan, waxaa leeyahay Israa'iil iyo Turkiga.
Israa'iil.
Wax badan ku qaadan mayso Israa'iil inay qabsato Ama ay jebisaba oo markiiba gudaha kacdoon ka dhaco.
Turkiga.
Iiraan oo kale gudaha macal kacdoon baa la isku dayey, laakiin kacdoonkaa waa laga guulaystay oo may suurtagelin.
Aad iyo aad.
Taasaa waxay sababtay in dowladdu adkaato.
Aad iyo aad.
Qodobadaasoo dhan isagaan haysanin. Waxaan u malaynaya haddii Turkiga lala galo dagaal inay waqti badan ku qaadanayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan ow. Halkan naga daawanaysaa waa falanqaynta wararka. Intaasaan kusoo koobina dhammaan qodobadii aan kusoo qaadan. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna maanta.